Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Waa YouTube Uma Khaalid. Dhammaantiin meelaad joogtaan baa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeelo duuniya aakhiraba walaalayaal. Dhammaantiin meelaad joogtaanba walaalayaal waa idin salaamayaa. Soomaali Maxamedey. Waa YouTube Uma Khaalid weeye. Dhammaantiin meelaad joogtaanba, intay hameen u tahay, intay maalin u tahayba, dhammaantiin waa idin salaamayaa walaalayaal. Allah idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Maanta ayaamaha kan waa aan kala mashquulnay, ayaamaha kan waan kala mashquulnay walaalayaal. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa. Waxaan idinku salaamayaa 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiisa ayaan idinku salaamayaa. Allah idin salaamo yeela meelaad joogtaanba insha Allah. Ilaah waxaan idinkaga baryayaa Ilaahay inuu idin nabadgeliyo meelaad joogtaanba, meelaad joogtaanba Allah idinku nabadgeliyo. Ammaano Alla waa ammaano rasuul insha Allah. Wax walba oo la bilaabana Alla magaciisa in lagu bilaabo ayaa ugu wanaagsan walaalayaal. Maanta mowduucan ka hadlayaa waa mid Soomaali oo dhan ka wada hadashay. Soomaali oo dhan waa mid ay ka wada hadashay oo mid walba, qof walba ay meeshiisa ku haysato, meeshiisa uga fakarayaa seebay u dhici kartaa waxaas, seebay saa u noqdeen loogu fakarayaa. Marka walaalayaal, alxamdulilaah, marba haddaan wax isdhaafsanayno oo aan isla hadlayno oo aan isla hadlayno, waa alxamdulilah wa shukru lilaah, waa mahadda Alle. Marba haddaan wax isdhaafsanayno aan wada hadlayno, waa mahad Alle. Ilaahay baa mahaddaa iskale oo shukrigaa iskale. Wax walbana waxaa weeye waqti bay leeyihiin. Wax badan oo aynu inagu moognahay oo haddii la wareysto dadkeenna waddankii jooga ay ogyihiin baa jiro ina inagu ogey oo badan, laakiin inagu bannaanada joogna aynu sembere ka hadalno oo sembere aynu ka hadalno. Ninkii wuxuu yidhi, ma wadar baanu dhegaysanaa mise waaxid baan dhegaysanaa? Dadka waddankii jooga markaad u fiirsatid oraahyadooda, dad badanoo waxaad arkaysaa isku dhan u hadlaya. Dad waxaad arkaysaa isku dhan intooda badan u wada hadlayaan, meel kasta, gobol kastaba ha ka soo jeedeen ayaa meel kastaba ha ka yimaadeen. Dadka qurbaha waxa weeye ilaadan arag baa le wax kaaga uur adag, waxaadan arag wax kaaga uur adag baa la yiri. Wax badan oo maaragta waxaad arkaysaa oo kale xoogaa kale wax kala badbedelan yihiin baad arkaysaa. Waxaasoo dhan marka waxaan uga jeedaa, waxaa la yiri onkodku waa inuu biyihiisa dhacaaye. Waxaan u hadlayaa, ka hadlayaa waa Soomaaliya. Soomaaliya macnaha waxaan aan hadalkaasoo dhan aan usoo araaraaday oo aan usoo maray waxaa weeye, Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa waa dad wax dhagaysta oo wax dhagaysta oo sember wax dhagaysta, wixii jira dhagaysta, cilmi qaybka ayay xoog u badiyaan baa la yiri. Innagu marka haddaan Soomaalidii cilmi qaybka dhagaysan jirta, wax dhagaysan jirta haddaynu nahay, wax badan ayaa waddankeena kasoo yeeraya. Hadda haddii aynu inagu iska mana awaal aynu ku hadalno, waxaa weeye waxaan noqonaynaa inaan ku dambowno baa dhici karta. Laakiin dadka waddankii jooga oo meeshii uu ka socday facaaliyaadku uu ka socday, dadka jooga intooda badan waxay ku hadaaqayaan ayaa la dhegaystaa. Soomaaliya maanta dhib uma baahna, abaar iyo wax la-aan iyo lacagtii baalweyn tahaydoo la qaadan waayey iyo dhibaatooyin badan baa haysta.
Dhibaatooyin badan ayaa haysta. Marka maanta wixii dhib kale ugu dara ama dhib kale u siyaadiyana cidna uma baahna. Wixii dhib kale u siyaadiya cidna uma baahna, cid u baahan ma lahan. Waxaa la yidhi caano qubtay dabadood baa la qabtaa. Caanuhu markay qubtaan dabadoodaa la qabtaa baa la yidhi. Laakiin haddaan idhaahdo balaayo ordaysa dabadeeda dambaan qabanaya, inaad qabatid waa kugu adkaanaysa, laakiin afkeeda waad qaban kartaa. Marka walaalayaal, waxaa weeye hadda dadka Soomaaliya jooga oo Soomaalida waxaan dhihi lahaa balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahane. Waddankeena waad aragteen maanta heerkuu marayo. Sidaynu waagii hore ahaan jirna waa laga soo sheekeeyey, sida uu ku qurux badan yahay waa laga soo sheekeeyey, sidii Soomaaliya ahaan jirta waa laga soo sheekeeyey. Dad waxaad arkaysaa leh Dubay shalay masaskay cuni jireen, maantana waad aragteen cimaaradaha boqolka dooraho ay ku jiraanin, nolosha ay haystaan waad aragteen. Dadkeedii baa isu tanaasulay, dadkeedii baa isgacan qabtay, dadkeedii baa isdaayey. Laakiin innagu waxa weeye waxaanu ku jirnaa laba farood dhexdood baynu ku jirnaa. In saa laynoo bajuujiyo baynu u dhowna, laba farood dhexdood ayaan ku jirnaa. Marka waxaana ka bixi karaa waa dadka markaa meesha jooga oo Soomaalida ah. Dowlado kale maxay taa danta ugu jirtaa inay lacagina ku bixiyaan, inayna baabi'iyaan, inay dhibaatayna ku sameeyaan? Maxay taa danta iyaga ugu jirtaa? Danta ay ka leeyihiin maxay tahay? Inayna wanaajiyaan oo waxna siiyaan oo na gacan qabtaan oo malaayiin lacag nagu bixiyaan, maxay tahay danta ugu jirtaa? Ilaa nina waxaa weeye ku baabi'i maya meelaan dan ugu jirin, ninna ku baabi'i maya meelaan dan ugu jirin. Sababtay taa haddii dan ugu jirto oo dan ugu jirto, waxaan dan kuugu jirin faraha la geli mayse. Qof haddaad aragti meel taagan dan baa ugu jirta, waxa uu gacanta ku hayo waa wax dan ugu jirto, laakiin qofna kuma dhinta waxaan dan ugu jirin. Marka dowladaha ina ku tartamaya, dowladaha ina baabiinaya, kuwa lacagta ina siinaya, kuwa ina halaynaya, kuwa inala dagaalamaya, kuwa dadkeena isku daraya, waxaasoo dhan dan baa ugu jirta. Waxaasoo dhan dan baa ugu jirta. Mid walba dan baa ugu jirta. Innaga marka maxaa danu inoo kugu jirtaa Soomaaliya? Innaga maxaa danu inoo kugu jirtaa haddaan Soomaali nahay? Innaga waxaynu danu inoogu jirtaa inay israacdo Soomaaliya, inay wax wada qabsato, inay madaxweyne fiican oo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay uu doorto. Shalay maanta waxaan dhegaysanaya Cabdishakuur, waa ninka mucaaradka, mucaarad baan ahay yiri, mucaaradna anigu ma aqaana say dadkaan u yihiin. Waxaa la yidhi ka sheekee Farmaajaa la yidhi, muxuu ku fiican yahay hadduu kulli shay ku xun yahay, muxuu ku fiican yahay? Wuxuu yidhi wuxuu ku fiican yahay horta maaha nin xoolo raadisoo xoolo tabcanaya ma ahan, waaba kan keliya aan u baahannahay, waaba kan keliya oo aan u baahannahay midaa naga xoolaysan. Waxay la tahay YouTube-ku inuusan waxba qarinina wuxuu ku jira in la arko iyo wuxuu kuba sii siyaadiyaba. Wuxuu yidhi wuxuu ku fiican yahay nin xoola raadinayo inuu wax tabcado raba maahan buu yidhi. Hadda waaba ninkaan u baahannahay, sababtay ta annaga mid naga xoolaysto dadka yagii baabi'iyo, baahi ku baabi'iyo, xoqii xoolihii dhaco ma rabno, waa kaan ka soo horjeednay. Kaan raadinaynayna waxa weeye waa midkaan xoolaha naga raadinaynay, waa kaas wey kii aan rabnayna. Soomaalidu marka ha kala joojiso qabiil iyo qaran, ha kala reebto. Qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Markaan qabiil ku dhawaaqo, hal guri inaan xukumo iyo inaan guryo badan xukumo, keebaa ii nafac roon? Xataa hadday nafac noqoto, keebaa ii magac roon? Ma inaan hal guri hor taagnaado iyo inaan magaalo dhan xukumo, keebaa ii roon?
Qabiilka iyo marka qaranku saasay kala yihiin. Qabiilku waa nin guri hortaagan, keligiis ka dhawaaqayo, ka qaylinayo, hal guri hortaagan. Qarankuna waa nin magaalo iyo adduunyo dhan xukuma. Soomaalidu marka maalinta horta laan laan laynoo sameeyey baa god dheer layna ku riday. Markii 10 laan laynoo sameeyey ayaa god dheer layna ku riday. Haddii geedka, geeduhu markay baxayaan waad aragtan, hal camuud bay leeyihiin, hal sal bay leeyihiin oo dheer, hal sal oo dheer bay leeyihiin. Haddii markuu soo baxaba salka laga bilaabi lahaa in geeda laga sameeyo, kulata inuu dheeraan lahaa? Ma dheeraadeen. Dhulka isagoo ku dhagan bay caleemuhu dhulka geli lahayn, saa u kala bixi lahaayeen. Wax la harsado ma lahaadeen, wax laga gooyo ma lahaadeen. Waa waxaa saa salka u ballaaran. Laakiin markuu baxo oo ul dheer yeesho buu afka hore laama ku yeeshaa. Innaga marka waddankeennu haddaynu rabno inaynu dhulka la sinno oo 10 laan iyo 10 laan iyo 10 najaas u samayno, waa wixii horeyba layna ka rabay oo saa la rabay. La yiri, war adigu ma waxaa rabtaa madax baa rabtaa inaad madaxweyne noqotid? Haa, adigu madaxweyne aad tahay, yalla hadda meel fadhiiso. Haye, madaxweynihiibu ku taagan yahay ilaa nin asagoo kalaabaa soo diray. Kan kale, adiguna madaxweyne rabta? Haa, yalla orod fadhiiso, madaxweynea tahay adna, orod meeshaada albaabka ka istaago, wuxuu kuu yimaada madaxa ku dhufo. Kan kale sidoo kale, madaxweynea tahay iyo adna yalla madaxweynea tahay, meeshaada qotonso. War maxaynu ku helaynaa guri aynu albaabka ka taagnaano? Maxaa laga istafiidayaa? Soomaalidu marka caqli bay u saaxiibta ayaa la dhihine, waa cawaankaas sidii ugaartii midba meel loo cayriyo, la yidhi halkaa istaagnow, iska waardiya libaaxa lagu yiri weeye. Soomaali weyna wax danaha ugu jirtaa maanta shacabka Soomaaliyeed, wax ugu jira naf iyo maal midna wax ugu jiraa ma lahan. Dad baa ku danaysanaya, dowlado kale ayna ku danaysanaya, oo mid walba rabaa meeshaa yarta ay uu qoqobay inuu xoogaagiisa ka raadsado, isagu dantiisa inuu ka fushado, waddankiisa u baahan yahay oo dadkiisa u baahan yahay inuu ka fushaduu rabaa. Marna asaga dadkan weji iyo wanaag midna uma rabo, dadkan weji iyo wanaag midna uma rabo. Soomaali Maxmed marka waxaan leeyahay, maxaa inoo dana? Innaga dan inoo kuguma jirto. Wax danahoo inoo kugu jirta dadkeenna baadiyaha jooga iyo xoolaheenna iyo nafteenna iyo kuwa bannaanka jooga iyo carruurahooda ku balaanbalaya midna khayr uguma jiro oo dan uguma jirto. Wax danoo inababa hawle ekaatee uguma jirto. Wax dana oo inababa hawle ekaatee ugu jirtaa ma jirto. Goboleedada weeye waxaan ka hadlayaa inaan dan inoogu jirnin. Dowlad laysku haysaysto, kii maalin meel la fariisiyaa la yidhahdaa, war waxaa tahay darawal baa tahay, darawal inaan noqdo ma haddaad tirahdo war darawalnimada ka fariiso shaqadan kala qabo, kaama yeelayo ilaa darawalnimadaydii laygu soo celiyo, reer hebel ahaan baa layga qaaday buu taagnaanaya. Waaba Soomaali wacaanka hadda ay noqoto laguba yaqaano weeye. Kii madaxweyne noqdaa, wararoo meel fadhiiso, madaxweyneaad noqotayoo Ilaahay subxaana risiqu kuu katibana waanad qaadato, waana lagu siina, fadhiiso, ma kaa yeelayo. Kursigiibuu rabaa, meeluhuu mari jiruu rabaa, saasuu saynta u walaaliyaya. Waad aragtaan waxa dhibtaa hadda Xamar ka jirta. Cid kale ma ahna, cid kaleo hadda muxuu hayto oo waa dad la soo kiraystay, waa dad wada kiraysan. Dhibaatada ka haysata Xamar waa aragtaa. Farmaajo uma dhalanin Kenyana, uma dhalan Itoobiyana, uma dhalan. Wuxuu u dhashay Soomaaliya u dhashay, Xamara uu ku dhashayna waa joogaa. Waa wiil Soomaaliyeed. Maxaa lagu diiday? Hooyadiisa Talyaani ah mise aabihiisa Ingiriisa? Maxaa loogu diiday? Dadkiibaa rabaa, waa farmaajaysanaha kuwa leh baad arkaysaa. Maxaa loogu diiday? War ninkaan dadkaa raba. Wardadow haddee adinkaa muxuu hayto adinku intii Ilaahay ugaga kaso oo Ilaahay uu maaragta wuxuu qabanaya la arko in faraha looga qaado, fursad qofka la siiyo. Beri kii kaloo qabsanayo oo soo fuula asagana lala shaqeeyo, meeshuu ka khaldan yahana laga toosiyo. Mid walboo soo qabsada meeshuu ka khaldan yahay laga toosiyo.
Laakiin haddaan rabno inaynu sidaas aynu sida cajiinkii saa wax u walaaqno, saa wuxuu habarta waxay tiri wax qarriban bay tiri, anaana qarribay. Hadda waa runteeda, iyadii baa waxay hadday lugta ku walaaqayso wixii miyay degayaan? Ma degayaan, sababtay ta lugtay ku walaaqaysaa. Soomaaliya marka waxaa weeye waxay idiin dana ilaa qofna ama dad ama dal uma baaba'o waxaan dantooda ahayn. Nimankan ilmahooda intay meel soo geysteen iyagu wada humbul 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 Xamar ku dhexaya, nin walba asagaa dantiisa wata. Dan Soomaaliyeed ma wado, dad dadweyne ma wado, dad shaca dan shacab ma wado, dad muxuu ahayta dhibaatada haysata Soomaaliya uma jeedo, uma jeedo. Asagaa dantiisiibuu ka arki waayey meeshaan, dan kaluuna wadaa oo waxa weeye dad kalaa dabada ka wada oo wada. Wax walba haddii la sameeyo ma yeelayaan, sababtay ta dantoodii bay meesha ka rabaan. Soomaaliya oo dhan dan uma hayaan. Marka anigu waxaan la yaabanahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ma dad wax ka dhiman yihiinba? Ma dadaan wax u urinba? Ma waxa weeye dad la dooriyeyba oo farmagaadho lagu aqriyeyba? Waa garan waaye. Maxay uga dhiidhi waayeen? Maxay dhihi waayeen? War annaga humbulhumbushiisa waxba, humbulhumbultiina waxba nooguma taalo. Annagu dowlad baan rabnaa, dal baan rabnaa, dhaktar baan rabnaa, madaaris baan rabnaa, naf baan rabnaa, maal baan rabnaa, sidaa waxu rabtaan baan rabnaa. Dad Ilaahay doortay baan nahay. Maxay u dhihi waayeen dadka Xamar jooga? Ilaa waxaa lagu dagaalamaya waa ciiddoodii iyo guryahoodii iyo ridkoodii iyo ilmahoodii waxa maalin walba la qarxinaya ee baaba'aya. Soomaalida marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo celiyo. Afar magaadhaa lagu akhriyey, toddoba magaadha miyuu ahaa? Toddoba magaadha midhaa lagu wada akhriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo hayna caqliga haynoo soo celiyo, hana inoo dembi dhaafo meelan joognaba Ilaahay iidankiisa. Waxay la tahay Soomaali maantay qayla uma yara oo hadal uma yara oo gabay uma yara oo geeraar uma yara oo hees uma yara oo wax u yar ma lahan. Hadday ku caqli qaadanayso, haddayse ku cilmi qaadanayso, Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii roon oo roonaan doontaan ka baryaynaa Ilaahay iidankiisa. Adinkana intaasaan maanta idinla wadaagaya, walaalayaal, waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.